Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo bahda waxbarashada dalka ayaa ka qayb galay daahfurka macadka tababarada iyo cilmi baarista ee Wardi, kaasi oo maanta laga daafuray magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa isugu jirtay daahfurka xarunta iyo soo bandhigidda qorshaha uu macadkaasi ku shaqayn doono. Xafladda daahfurka macadka tababarada iyo cilmi baarista ee Wardi oo maanta laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, bahda waxbarashada dalka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, munaasabadda daahfurka xaruntaasi Wardi waxaa hadal ka jeediyey Injineer Ismaaciil Xasan Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda Wardi, ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ku dhaliyey hirgelinta iyo sababaha keenay inay aasaasaan macadkaasi tababarada iyo cilmi baarista Wardi.
Hadda ayaa waxaan busta uga jabnay inaan dib u sii bilaabno xarunta. Waxaan ugu talagalay ardadii jaamacadaha ka qalinjabiyey inay tababar ku qaataan, iyagoo ku qalabaysan skillska xarumaha caafimaadka iyo nutritionka, ay sidii mustaqbalka uga shaqeeyaan jiilalka hadda soo baxay.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo marti sharaftii lagu casuumay daahfurka macadkaasi oo kalamado ka jeediya ayaa si isku mid ah u tilmaamay inay xaruntaani wax weyn ka tari doonto dhinacyada baraatikada iyo cilmi baarista, taa oo baahi weyn loo qabay.
Barnaamijkan in lasoo kordhiyana waxaan isleeyahay waa qeyb aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa iyaguna inaan ku booriyo barnaamijkani hadda ay fureen inuusan noqonin xibrun cala alwaraqa, ee uu noqdo barnaamij la hirgeliyey, la xoojiyey.
Marka uu ku yimaado arday undergraduate ah oo hadda fresh ah, tusaale nutrition dhameeyey ama lab dhameeyey ama sidoo kale qeybaha kala duwan ee jaamacaduhu bixiyaan dhameeyey, ee aan haysan skills iyo waxyaabihii farsamada aan haynin, markuu ku yimaado xoogaa qaadistiisa waxay noqonaysaa mid dhib badan. Marka waxaan leenahay Wardi aad ay umahadsan tahay.
Wardi waxaa aad markaa u wada shaqeynayna sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa markaa ka shaqeeyo arday ka aflaxday jaamacadda Modern, kuwaasoo markaa innaga aan u baahanay qaarkood in dib ardaydeeni ay u tababaraan ama ay u siiyaan waxyaabihii markaa khibrad ahaan ay kasoo dhaxleen intii markaa ay shaqeynayeen.
Furitaanka xaruntan oo tababarada iyo cilmi baarista ay fureyso hay-adda faca weyn ee Wardi. Runtii Wardi waa local organization, laakiin capacity-ga iyo shaqada uu wado hay-adaha internationalka ee gobolka ku sugan ma wadaan. Marka hay-adda waan bogaadinaynaa.
In maanta ay ka daahfuraan waddankeena, gaar ahaan gobolka Banaadir, in laga daahfuro xaruntan oo ah xarun wax badan ardayda Soomaaliyeed iyo xirfadlayaasha caafimaadkuba wax badan ay ka faa'iidi doonaan hadduu Alle idmo.
Minis tababar keliya lama oran kare, waa skill. Skillna waxaa u baahan yahay qof walba oo soo bartay, wuxuu soo bartay oo theory ku soo bartay, inuu skill ahaanna u barto, tababar ahaanna u barto. Muhiimaddu waxay tahay maanta waxaa la isku wada dhaafay, waan ognahay caalamka, qofka haddoon skill lahayn waxba ma ahan.
Ugu dambeyntii, Doctor Iidle oo soo xiray munaasabadda daahfurka xaruntaasi ayaa si kooban uga hadlay howlaha gaarka ah ay qaban doonto macadkaasi iyo fursadaha ay bulshada ka heli karaan si ay kor ugu qaadaan heerkooda aqooneed.
Waxaan diyaar u nahay maadaama field kasta aan joogno, tuulo ilaa degmo iyo gobol aan joogno, waxaan la kulanaa dhibaatooyin badan. Waxaan u mahad celinaynaa gobolka Banaadir oo naga caawiyo wixii aan kaga baahano wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha oo gobolka Banaadir. Waxaan si xushmad leh ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkooda.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.